Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa caawa shir aan caadi ahayn isugu yeeray isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo leh Soomaali oo dhan. Waa isimadii ka qayb galay caleemasaarkii ugaaskii beesha Mursade ayaa caawa Madaxweyne Xasan isugu yeeray. Haddaba muxuu kala hadlayaa, iyadoo aan ognahay in dhowaan isaga iyo mucaaradku ay sheegeen ama ay u gardhigteen isimada dhaqanka, islamarkaana yidhaheen ciddi gardaran labadeenna fiirsha eena kala qabta? Haddaba waxaan soo gudbinaynaa maxaa caawa ka socda Villa Soomaaliya, maxaase odayaasha uu kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Xog ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a iscasilaadii la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheikh, 30 jir 30 milyan haysta, mid ka mid a ragga haysta hubka ugu culus ee magaalada iyo dhaqaalaha ugu badan, islamarkaana halista ku noqon kara Madaxweyne Xasan Sheikh haddii xaaladdu xumaato, ayaa iscasilaadiisii weji cusub yeelatay. Haddaba maxaa soo kordhay iscasilaadii Cabdulaahi Maxamed Nuur? Waxaan soo gudbinaynaa xog ku saabsan. Dhinaca kale, dowladda oo weji kale u yeeshay banaanbixii mucaaradka ay ku sameeyeen guriga Sheekh Shariif, iyadoo arrin la yaab leh ka sheegtay, si kalena u dhigtay. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal qodobo kale oo ay ku jiraan Somaliland oo shaacisay inay qabatay hub laga keena dalal shisheeye. Muxuu yahay hubkaa? Yaa keenay? Sidee loo qabtay? Waxaasoo dhan aan isla fiirinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba, sidee ayay kula yihiin qodobadu isimada loo yeeray iyo sidoo kale arrimaha kale ee aan tabinayno, sida in dowladda federaalku ka hadlayso yacni banaanbixii mucaaradka guriga Sheekh Shariif oo ay si yaable uga hadashay, iyo sidoo kale ninkaa iscasilay ee leh. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a rag Madaxweyne Xasan Sheikh la soo qaraabtay oo la leeyahay, tusaaloo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inta ugu badan dadkaan arkayna, dadka ugu badan ee magaalada laga barakiciyey, intaan ogahay qayladhaanta ka soo yeeraysa waxay ahayd inuu ninkan meel kasta oo ka mid a magaalada, 80% dhulalka magaalada laga barakiciye dadka luguu ku lahaa. Ganacsatadii yacni madaxweynaha qandaraas ka soo qaadanaysa ee loo boobayey ayuu ku jiray. Yacni ama ha loo boobo ama shacabka barakicintooda dadkii ganacsatada asalku ahayd uu ninkaa ka mid ahaa. Hadda wuxuu leeyahay madaxweynihii waa isfahmi weynay jihada dalku u socda, sidaa daraaddeed 15-ka Meey oo xukunkiisu ku egyahay waana iscasilay. Madaxweynihii waxay u muuqataa marka markii lala qaraabtay ee wixii danaa laga dhamaystay in looga boodaayo oo ceebtii iyo dhiiqadii keligii looga dhex baxaayo. Marka mucaaradkiina rag magaalada soo xaalufiyey oo shacabkii ay dakana waa dakana ka galay yaa dhankooda usoo socda, madaxweynihiina raggii baxarka soo geliyey keligiisay uga soo dhex baxeen. Marka mucaaradow, raggii magaalada soo qararamsaday ee shacabkii soo dhibaateeyey ee madaxweynihii la soo qaraabtay, gabagabada marka hawsha isku dhammaatay inay idin yimaadaan oo ay idinsii dhiiqeeyaan, ilaan waxaad leedihiin waxaan badbaadinaynaa dalke, dadka dhibaataysanaan u diirnaxaynaaye, arrintaa maxay noqonaysaa? Madaxweynihiina isagana fariinaa ku socoto oo waxaa la leeyahay madaxweynow, raggii baxarka ku geliyey waad arkaysaa, gabagabadii waa kaasii siibanayaan, sidaa daraaddeed hadda kadibna u fiirso waxa aad samaynayso iyo cidda aad boos qandaraas siinayso. Xaaladanna cashir ka dhigo oo wax ku qaado. Marka maxay kula taha daawade? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa caawa shir aan caadi ahayn isugu yeeray isimada dhaqanka Soomaaliyeed, isimadaas oo dhowaan ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade. Marka la fiiriyo hadda jaanis weynaa dalka yaalla, jaaniskaasna wuxuu yahay odayaasha dhaqanka, bahda dhaqanka oo udub dhexaad iyo buddhig u ahaa dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hadda aas-aasan, ayaa intooda ugu badan waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho kadib caleemasaarka ugaaska beesha Mursade ay yimaadeen. Dalkuna waad ogtihiin xaaladda uu ku jiro, mucaaradkii oo diidan muddo kororsi iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo le dastuur cusubaan ansixiyey oo sanad dheeraada ayaan haystaa ayaa qoorta isugu jira. Sidaa daraaddeed maslaxa loo baahan yahay iyo in dalkan dowladnimadiisana la badbaadiyo, amnigiisa iyo sidoo kale nidaamka hadda dhisanna la badbaadiyo oo uu cid gacantiisa uusan ku burburin. Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aan keligiisa uusan ku burburin, mucaaradkiina rabitaankooda aysan ku burburin. Sidaa daraaddeed baahida loo qaba dhankooduba way sheegeen mucaaradka iyo dowladda, oo odayaasha dhaqanka waatii ay maalin ka hor fursaddaas uga faa'iidaysteen, ay hor tageen oo ay dhaheen na dhexdhexaadiya, kii gardaranna qabta, kii laga gardaran yahana u heeliya. Fariintaas isimada dhaqanka kama jawaabin. Haddaba iyadoo ay taa jirto ayaa hadda waxaa caawa shir aan caadi ahayn isugu yeera Villa Soomaaliya isimada dhaqanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka isimada dhaqanka.
Mucaaradka ayaa maalmo ka hor isimadan u jeediyey inay xaliyaan xaaladda kala guurka ee dalka, iyagoo dalbaday inay dhex galaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado doorasho qof iyo coda oo ay dowladdu waddo, nuuca doorasho ee mucaaradka iyo dadka kale ay jeediyeen waxaa ka mid ah xulista odayaasha. Marka yacni in jaha uun laysku raaco ayaa dhici doonta, laakiin xalaa loo baahan yahay iyo cid dhexdhexaadisa mucaaradka iyo dowladda. Marka maxay kula taha, daawade? Ma ku guulaysan doontaa dowladdu ama odayaasha dhaqanku ma ku guulaysan doonaan inay kala dhex galaan mucaaradka? Haddii baasha ay qiimeeyaansa, Madaxweyne Xasan ma yeeli doonaa? Madaxweynehu adaa gar darane, ummaddan talada dhexda u dhig. Haddii mucaaradka garta la hor iyaga laga qaado ee la yidhaahdo mucaaradow, meeshan waddankan amnigaa laga dhigay, doorasho qof iyo coda, doodba ha ka taagnaateena, waa tijaabo fiicane, faraha ka qaada, iyaguma ku qanci doonaan? Marka maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, saaxiib. Wixii kusoo kordha shirkanna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, ayaysan ku seegin oo halkan isha ku hay. Haddii aadan saaxiib nala ahayn, saaxiib naga dhigo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa iscasilay habeenkii xalay ahaa la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hay'ad Tubsan la yidhaah. Isagu yacni waa mid ka mid a Tubsan, waa hay jiray mid ka mid a hay'adaha ugu dakliga fiican ayuu ninkan wuxuu ka ahaa agaasime ama madax. Waa 30 jir 30 milyan haysta, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waa mid ka mid a ganacsatadii ugu taajirsanayd magaalada Muqdisho ee saaxiibka la ahaa madaxweynaha. Ninkaa waa iscasilay, wuxuuna qoraal dheer uu qoraxala ku sheegay in ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynuhu xaaladda waddanku uu ku socdo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in 15-ka May muddaxeeleedka madaxweynuhu ku egyahay. Waa su'aale, ragga madaxweynaha la socda ee hadda la qaraabta dhammaantood ma waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha waqtigiisu ku egyahay 15-ka May, oo inta xayndaabkiisa ay ku jiraan ayay waxay ku beerlaxawsanayaan inuu sanad dheeraada haysto? Oo Fiqi haddii uu maanta bannaanka yimaado, ma wuxuu dhihi rabaa 15-ka May ayaa madaxweynaha waqtigiisu ku dhow ku egyahay? Taasaa la isweydiinayaa. Dhinaca kale, 30 jir 30 milyan haysta waa mid ka mid a ragga ganacsatada ah ee dhulalka ugu badan magaalada buuqu ka taagan yaha ku lug lahaa. Marka banaanku uu istaagay, wuxuuna leeyahay warkayga waa cadday doonaa, dhammaan dhowaanaan warbaahinta la hadli doonaa. Haddaba iscasilaadiisa maxay ka dhigan tahay? Ninka horta qabso, waa mid ka mid a ragga ugu hantida badanne, waa mid ka mid a aasaasayaashii Badbaado Qaran oo talada dalka looga faramaroojiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mid ka mid a ganacsatadii dhaqaalaha ugu badan bixiyey, waa ragga ugu badan ee hubka haysta, weliba ka dhasha beesha Harti Abgaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh waa Sheekh Shariif ku cida. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ninkaa garabkiisa banneeyo waa culays hor leh oo ku imaan kara. Taasuna waa taa, saaxiibayaal. Marka isagaa faahfaahin badan laga sugayaa inuu warbaahinta la hadlo, isagana waan arki doonaa. Horena hadalkaanu u yidhi.
Waxaa ku jira dastuurka qodobo iska hor imaanaya oo qeexaya xubnaha uu ka koobnaanayo ay ka koobnaanaysa maxkamadda dastuuriga. Saddexdii awoodood ama laamood ee ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliya oo aan runtii u shaqaynaynin sidii la rabay. Heshiiska siyaasadeed ilaa waxaa ka weyn ama ka muhiimsan dastuurka iyo shuruucda kale ee ka dhalanaysa. Marka mar haddii uunan laamihii muhiimka ahaana kala saarayn, awoodihii qaybsiga khayraadkana uunan qeexayn, yani waxaasoo idil waxay ahaan caqabado ku gadaaman uuna sabab u yahay dastuurka.
Waa hagaag, saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa war yaab leh waxa ay ka sheegtay tilaabadii mucaaradka Soomaaliya ay dhowaan qaadeen ee guriga Sheekh Shariif ay ugu bannaan baxeen. Fiqi ayaa mar kala duray habdhaqanka cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna tilmaamay inuu ka muuqdo qiimo dhac weyn, sida uu ku sheegay qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook. Wuxuu yidhi: kooxdii madasha calaacalka ee hal abuurka uu ka ilaaday waxay marayaan qiimo dhac siyaasadeed kii ugu hooseeyey abid ee qof siyaasad sheegtaa uu gaaray. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in mucaaradka markii ay fashilmeen ay bilaabeen inay ka dhex mudaaharaadaan guryahooda iyaga oo wata boorar aflagaada ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi: aroosyada iyo waa munaasabadaha xushmadda mudan ee looga yeero ayaan ogeyn inay ku dhex matagaan gogol dadka kala dhigtay oo lagu maamuusay ayay ka dhex oo ay ka dhex calaacalaan. Haddana waxa ay marayaan markii ay waayeen taageerayaal ku raacsan afgaartooda guraacan ee shisheeyuhu hoosta ka riixayo inay boorar aflagaada ku qoran tahay daabacdaan oo ay guryaha ay degan yihiin ku dhex mudaaharaadaan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Wuxuu kaluu intaa raaciyey: waxaa la fashili doonaa isku day kasta oo ay kooxdaasi isugu dayayaan inay ku marin habaabiyaan shacabkeenna, islamarkaana ay ku qalqalgeliyaan amniga iyo dowladnimada. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u dira shacabka, isagoo yidhi: dadka Soomaaliyeed Way ku mahadsan yihiin inay arkeen kuwaas mar horena ay ka leexdeen. Intooda badan waa niman xilalkii ay qabteen kusoo fashilmay oo aan rajo badan laga qabin inay talada dalka qabtaan. Waa saaxiibadii, wuxuu dhahay, waa saaxiibada Xamiidati, Cayndaruus Alzubaydi iyo kuwo kale oo dalalkooda ay burburiyeen inay burburiyaan loo howlgeliyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii hore siyaasiyiinta mucaaradka oo ay weheliyaan qaar ka mid a dhallinyarada Muqdisho ay yacni wax ku dhow toddobaad is aragyo ay wadeen, islamarkaana ay soo bandhigayeen boorar ay kusoo daawaceen dad xiran oo dhallinyaro ah oo Sacdiye Bajaaj gabar layidhaha ku jirto iyo dadkii la barakiciya. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Muuqaaladoodii ayaan kusoo xiraynaa. Ee ugu dambayntii maxay kula tahay? Inta aynaan ilaabin saaxiibayaal, cafwan, waxaan kusoo xirayaa Somaliland ayaa waxa ay leedahay waxaan gacanta ku dhigna hub laga keena dalal shisheeye. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub laga keena dalal shisheeye, kuwaas oo la doonaya in lagu dhibaateeyo, sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulle Maxamed Carab Sandheere oo sheegay, waxa uu sheegay in hubkaas qorshe uu ahaa in lagu kiciyo colaado beeleed, waa colaado beeleedyo ka jirta gobollada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xumeeyo nabadgelyada Somaliland, la iskana hor keeno dadka shacabka ah si loo huriyo colaadda beelaha ee ka taagan. Cabdulle Sandheere ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahaysa faragelin dibadeed oo la xiriirta aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay, isagoo sheegay inuu saabsaday cadow badan inay yeelato. Wasiirka ayaa tilmaamay in faragelintaasi ay yacni qaabab kala duwan u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacaayado iyo hub la soo geliyo gudaha Somaliland, inkastoo uusan yacni soo bandhigin cidda hubkan lagu qabtay iyo sidoo kale qaabka uu yahay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Muuqaalkii ayaan kusoo xiraynaa ee qodobada ka aragti dhiiba, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotaan. Tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid. Waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Oo maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafay soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maaha? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxaay, oo dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahayn, kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu qasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysto waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaan. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, Waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanayo xaqa uu leeyahay 100%, cid diidi karta ma laha. Laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaan. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan waa idinagu soo dhiirana. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey.